Okay, waad fahanteen baan u malaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo Mr Cigaal, aani wax badan og buu ahaa. Waxaan rajaynayaa inay adna iyo ka daba tegi doonaan iyo Faysal Cali Waraabe oo ay beenin doonaan taariikhdaas. Taariikhda waxaa isaguna sharaxay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay calankan in 1954 laga taagay Muqdisho, isla markaana 1960 laga taagay Hargeysa, iyada oo laga keenay Muqdisho. Maxaynu laakiin dhegaysanaynay 34 sano? Waxaynu dhegaysanaynay dowlad baanu ahayn, waxaynu dhegaysanaynay 34 dowladood baana ictiraafay, waxaynu dhegaysanaynay Xamar, Xamar baanu calan geynay. Waxaasaa waxaa laga dhaadhiciyey dad wax magarata ah oo markaa ku habboonaa in wax laga dhaadhiciyo. Waana dhibaatada ugu badan ee maanta Soomaaliya iyo waqooyi ka jirta, taariikh kadib ah oo fake news ah, laakiin la liqay oo qalbiga la geliyey. Soo moogid, buudiisanka bilaadiinta kama dhaadhicin kartid waxa uu aaminsan yahay, kama saari kartid, maxaa yeelay markuu under 18 ahaa baa waxaan loo bilaabay. Anigu intaa waxaan la daba taagnaa, war waa been. Markaan lahaa Cali Waran Cadiyo Boobe iyo Caaqa ina Biixi, ina Kaahin ciil kuu qabo iyo camal xumaantiisa, nimankaa intaa cabanaya ee ay cuqdadu buuxdo, nabarkuna calooshowga yaal, lagana caal waayey, kuwaa cududii Soomaaliyeed yeeshay cadowgooda, calankana shisheeyow sidee gadaya ciiddooda. Waxaa adigu ceebta u taqaan baa u caada ah, cimrigooda oo tegay ayay ceeb ku sahaydeen. Ictiraafka ay doonayaan waa cadceed dumay, ma dhoweyn goortaan lahaa. Laakiin Soomaalidu hadda markii heestan lasoo qaaday bay soo tooseen. Waxaan marka rabaa inaan dhahda Soomaalida, inaan ku dhaahdo mataladani horta reernimo ma aha. Reer Sheekh Isxaaqna waxan ma wada qabaan. Keliya waxay dhaliil ku leeyihiin reer Sheekh Isxaaq waxa weeye, iyagoo arkaya in lagu hogaaminayo waddadii halaagga inay aamusan yihiin. Especially maalintaas uu Cigaal hadlayo, xisbiga uu idiin sheegayo Garaad Jaamac Garaad Cali ee diidanaa in xorriyadda la qaato, ee rabay 10 year in lagu sii jiro Ingiriis, taxta isticmaar lagu sii jiro, Habaroole Habar Jeclay ahaayeen. Kuwaa hadda jeegaanta sheegtay ahaayeen, kuwaa qoomaluudka Hargeysa u fasaxay bay ahaayeen, kuwaa maanta ummadda halkaa degan halaagay bay ahaayeen. Laakiin waa laga tira badiyey. Iyagoo xisbi Habar Yoonis iyo Garxajisa ishaysta ayaa shirkii lagu qabtay Gol Khaatumo ee Laascaanood lagu ayiday inaan laga hadhin xorriyadda la qaadanayo. Taasaa Cigaal iyo tiim uu watayna ay ku hogaamiyeen. Wafdiga garaadka waxaa ka mid ahaa wafdigaa tegay meesha la yidhahdo London, Garaad Jaamac Garaad Cali. Arrintu haddaba maanta reer Sheekh Isxaaq ma aha. Dadkaasi waxay ahaan jireen dadka quality-ga Soomaalida ah. Hadday wadaniyiini jiraan, iyagaa number one ahaan jiray. Laysma xaqiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa kule: "Waidaa qultum facdilu." Waxaa Soomaalida indhaha iyo dhagahaba ka riday waxa weeye, markii la isdilay ee la isnacay baa reer weliba waxa uu duugay taariikhda reerka kale. Nimankaasi dad badan oo wanaagsan oo gob ah oo Soomaali ah baa ku jira iyo hablo badan, reere iska dhan baa jira. Example baan idin siinayaa. Waxaad dhegaysataan labada wiil ee ka haajiray Hargeysa. Waan ku celcelin doonaa in badan. Labada wiil ee ka haajiray Hargeysa iyo labada dhallinyarada ee masaafuriska kaga maqan. Waxaa ka haajiray Hargeysa Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid iyo Nageeye Cali Khaliif. Waxay ahaayeen labada aqoon-yahan ee Soomaalida dhallinyarada ah ee maanta jirta ugu quality-ga iyo garashada wanaagsan. Dadka mudan in la dhegaystay ahaayeen. Way ka haajireen Hargeysa. Qofku markuu meeluu ku noolaado waayo oo jeel ka daalo, wuxuu magan gelayaa meeshii uu markaa israhdo waa ku magan gelaysaa. Nimankaasu shisheeyana ma aadin, waddamo kalena ma aadin, gudaha Soomaaliya meeshay arkan inay ku nabadgelayaan bay aadeen. Caybaa looga dhigo, waxa la argagixisay ahaayeenoo awalba Isaaq bay ahaayeen. Hada huwa alkadib. Waa waxa in laga xishoodo wey. Waxaa masaafuris kaga maqan Naciime Abwaan Qorane oo waxay Soomaalida ka tiri aa og tihiin, iyo Cabdisaaq Teera, wiilka yara caatada ah ee dhuuban. Twitter Spaceka goor soo galo, Twitter Space markuu soo galo, 30,000 baa soo galo dhegeysta, 30,000 baa dhegeysta. Waxaan u bixiyey dhakhtarka daaweeya caabuqa iyo cuqdada iyo Soomaali nacaybka. Ninka daaweeye wey, wiil yara caataa aan lahaa maalintuu Lascanood booqanayay: "Hadday Soomaalida madax leedahay, nin madaxa idin yimaya ilaashada." Waa Isaaq, waa Muuse Ismaaciil.
Waa Habar Yoonis, waa dadka aamusan ee dulligan ay arkayaan ka aamusan. Taa way ku dhaliilan yihiin. Arrintu marka Isaaq ma aha, qabiilna ma aha, waa tiim 100 jira ah iyagoo garooma leh, kuwii cadowgu gaadeeyey, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyeysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageed u yurur ah. Iyaga uu guddoonshay, cid kale talama gaadhaan, cid kale wax lama weydiiyo, cid kale wax lama weydiiyo. Arrintu qabiil ma aha, Isaaqna ma aha. Waxay u baahan yihiin iyaguna inay isbadbaadiyaan. Soomaaliduna waxay u baahan yihiin in la kala reebo nimanka iyo reerka la kala reebo. Arrintu reer ma aha. Nimanka siyaasadda ku jira ee Saalax Buur uu ugu horreeya Xamar jooga ee magacaa sheegta oo hadda la yidhi Xasan Sheekh baa luuqad adag kula hadlay, Ismaaciil Cumar Gellaa soo faraye. Nimankaa maalintii xabaddu Laascanood ku bilaabatay ee calanka buluga laga tagay baa waxaan ku idhi, haddaad niman islaama tihiin oo waxaad u dhaarateen ay run tahay oo aad Soomaali midnimadeeda aaminsan tihiin, awal waqooyi meelaad tagtaan ma lahayna, maanta Laascanood taga, calankaad u dhaarateen baa laga taagaya, taga, dadka nabad ugu baaqa, dadku yay dhimana, nimankan gardarrada wada ee dalka kala goynaya joojiya. Waad ogeydeen Maareeye iyo waxay ku hadleen Saalax Buur. Saalax Buur ismaduu bacaay, garaadaduu bacaay. Maareeyana waatuu yidhi Caynabaan goosanayaa. Waxaa agency waa agency, waa cumalo ka shidaal qaadata, lacagtana ka xaabsata halkaas, oo dowladnimada Soomaaliya iyo midnimada kansar iyo ceeb ku ah, ma matalaan. Ninka ay wax ka dhab yihiin oo arrintaa lilaahida ka ahayna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, ii sheeg, Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo ninkii agaasima madaxtooyada ahaan jiray way ka duwan yihiin. Marka hadda isagoo le baan arkayay oo leh ma jiraan dad Soomaaliyeed oo Baydhabo iyo Muqdisho iyo Kismaayo iyo ka baxaya oo waqooyi aadaya. Adigu ma awoodaa waqooyi maanta? Waa taasoo ree sideedaba Soomaalidu inay dowlad noqoto way diiday. Asalka Soomaalidu waxa weeyaan waa reero. Waataan ku lahaa Habar Jeclo. Waxa Somaliland ee qaran la yidhahdaa ma jiro, waa baraanki weeyaan. Asalku waxa weeyaan dadku waa reero, Soomaalidu waa reero. Way diiday Soomaalidu inay dowlad noqoto. Waxayna u baahan tahay Soomaalidu inay reer ahaan isu ixtiraamto, reerkii reer fahmayaana uu raaco, reerkii reer diidayaana uu tixgeliyo siiyo. Saalax Buur waa kale siyaasadda waqooyi baan matalaay, ma awoodaa Laascanood inuu yimaado? Ma awoodaa inuu siyaasadda Laascanood taalee qarannimada iyo midnimada u adeegaysa uu qayb ka noqdo? Ma awoodo. Maareeya ma awooda, waa wasiire, ma awoodo. Waxay u shaqaystaan calooshooda, waxayna ka ganacsadaan dadka dhiiggooda. Waxay jilaan waa filin iyo midnimo been ah. Waxaana waxa u sahlay waxa weeyaan nimanka Xamar maanta ka taliya ee Unukaala Group loo yaqaano. Waad ogeydeen ninka la yidhahda Maareeye markuu ahaa wasiirka ka ahaa dowladdii Farmaajo, luuqad la yaqaano oo aan cidina u dirsan oo waaqiciya buu ku hadlay. Wuxuu yidhi Hargeysa marfashada laga maamulo ah, waana inay soo gabagabowdaa sheekada marfashada looga maamulo ah. Laakiin maanta markii Xasan Yimi muxuu sameeyey? Muusuu difaacaya ah. Aniguna haddaan Caynabo goosto, waxay la tahay inaan guddoomiye la baxayo, waatuu Xamar ka lahaa. Marka kuwaasi waxay cuneen xaaraan weeye, waxay gowracaanna waxay cunaan waa xaaraan, waxay gowracaanna waa xaaraan, waxay sheegaanna been weeye. Cidda rumaysanaysay u taallaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka Soomaalida cunsuriyaddani reernimo kama turjumayso. Reer Isaaq la yidhaahdo oo intay shireen luuqadaa ku hadlayna ma jiro. Waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya nimanka 100 jirada la yidhaahdo ee beenta la nool ee Amxaarada iyo shisheeyaha u karaysan. Qodobkaa waxaan rabaa inaan kaga baxo heestaa laga qaaday Hargeysa baan afar erey ka odhanayaa. Hadday Xamar tahay ximaar, Garoowana xaasi tahay, Amxaarkuna yahay xariir, xuquuq iyo xuquuqaha dhowro oo xurmiyo sharaf kaala weyn. Waxaa tahay xaadiqoo waxbaadan xasuusanoo xanuunka la beeray iyo xiqdiga laabtaada galay ayaa ku xaraamiyo oo xuduudda ku dhaafiyee, anaa dadka kugu xiga.
Arrintaas mas-uuliyaddeeda iyo cunsuriyaddaas qaadi mayso reeriya, waxaa qaadaya tiimkaas. Tiimkaasna waxay u baahan yihiin inay mar horeed luuqadda uu Fiqi kula hadlay lagula hadlay ahayd, in mar hore loo sheegay ahayd inaanay Soomaalida dhexdeeda suurtagal ka ahayn inuu wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed u yeedhiyo, inuu jeclaado wixii aabbihiisa.